Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tiro saddex jeer ayuu ka adkaaday mucaaradka, islamarkaana geed dheer ku soo xiray, oo waxaaba laga cabsi qabaa in hadda sanado badan uu iska sii joogo Villa Soomaaliya. Waxa uu ku noolaanaya aqalka looga arrimiyo Soomaaliya, mana jirto cid uu ka baqaya ama culays siyaasadeed oo uu madaxweynaha la kulmaya, islamarkaana cabsi ah in filada kasoo bax la yidhaahdo. Si xor ah ayuu ugu noolaanayaa kadib markuu meel ku ogaaday mucaaradka isaga kasoo horjeedahay. Madaxweynuhu muddo 4 sano ah uu waddanka soo xukumayey waxa uu dhistay saaxiibo siyaasadeed, kuwa oo marxaladan oo kale inay difaacaan oo ugu talagalay. Haddana iyagii ayaa door weyn ka qaadanaya difaacidiisa, kuwa oo mucaaradka meel kasta ka soo xiraya. Xitaa mucaaradka dhexdiisa ayuu saaxiibo ku beertay. Bilooyin ka hor waxaa lasoo warinayey ama la sheegayay, sida caadiba loo arkay, xubno saaxiib la ahaa madaxweynuhu 20 sano lasoo joogay ayaa safkiisa kasoo baxay, uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Odowaa, Sambalooshe iyo Cabdulaahi Maxamed Nuur. Waxaa leeyahay xubno kalea kasii horreeyey oo hore mucaaradka u dhex jiray oo xitaa Rooble lagu tuhmayo inuu qeyb ka yahay. Hadda mucaaradka markii madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday oo ay kulamo isugu yimaadeen, halkii ay dhihi lahaayeen ama ay ka tashan lahaayeen in madaxweynuhu dagaal ay ku wajahaan, waxaa lasoo warinayaa inay qaateen go-aan ah inay qaab kale oo nabadeed wax ku raadiyaan, islamarkaana Villa Soomaaliya aysan dagaal ku qaadin. Weli waxaa leeyahay beesha caalamku oo dhexdhexaadinaysay Soomaaliya, aan dhehe siyaasiyiinteeda mucaaradka iyo muxaafadka, ayaa waxa ay ka shaqaynaysay in la helo qaab lagu wada hadlo oo aan dagaal lagu gelin. Cabsida ugu weyn waxay ahayd in badbaado qaran iyo kacdoon iyo buuq uu ka dhasha caasimadda, islamarkaana dowladda dagaal lagu qaado, taa oo haddii ay dhacdaahay amniga caasimadda faraha uu ka baxayo, islamarkaana uu galayo marxalad kale oo halisa. Waxaa leeyahay hadda siyaasadda Soomaaliya maanta ma aha meel lagu tijaabiyo dareen iyo nacayb, balse waa meel u baahan go-aan miyir leh iyo aragti fog. Inkastoo ay jiraan mucaarad si weyn ugu soo horjeedahay hogaanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddana waxaa muuqatahay inaysan lahayn qorsho midaysan oo ka baxsan hal shay oo ah in xilka laga tuuro madaxweynaha hadda talada haya. Taasi waxay dhalinaysaa su-aal halis ah: ma dalka ayaa la badbaadinayaa mise waxaa la furayaa albaab horseedi kara jahawareer siyaasadeed oo ka daran midka hadda jiraahi? Si loo fahmo macnaha arrintani, waxaa leeyahay haddii aan eegno madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hadda xukunka asaga ayaa joogo oo waqtigiis ha dhammaado ama yuusan dhammaanin, asaga ayaa talada haya oo arriminayo dowladnimada. Isaga hadda ayaa madaxweyne u ah. Intii laga helaya madaxweyne bedelana isaga ayaa sii joogaya meesha. Haddii marka mucaaradka loo ogolaado inay caasimadda ku dhex dagaalamaan oo ay dowladdu dagaal ku qaadaan, madaxweynahan meesha laga bixiyo, yaa bedelaya? Oo mucaaradka hadda nin kasta kursi ayuu rabaa, ayaga qudhooda ma lahan hadaf ah in hal qof kursiga ay u rabaan. Baryahanba waxaa jirtay in madaxweynuhu uu la kulmayay jahwareer siyaasadeed oo kaga imaanayay mucaaradka, kuwa oo isku dayayay inay xoog u sheegtaan ama ay ku handadaan inuu filada ka soo baxo ama doorasho qabtahay. Tani waxay ahayd in laga sii shaqeeyo cabsigelintani muddo sanad ka hor ah intuusan dhammaan mudaxileedka madaxweynuhu. Hadda laakiinse mudaxileedka waa dhammaaday. Si cad ayuu u sheegay madaxweynuhu inuu ku darsaday hal sano oo dheeri ah, islamarkaana aysan jirin cid uu ka baqayo ama xukunka uu ku wareejinayo ama inuu doorasho laisla ogolyahay uu qabanayo. Keliya waxa uu taagan yahay qof iyo cod ayaan qabanaya. Siyaasiyiinta mucaaradka ah kulamadii ugu dambeeyey ay ku yeesheen ama ay la yeesheen xandaabka Xalane, ay kula yeesheen safiirada beesha caalamka, waxaa la isku afgartay in beesha caalamkuna madaxweynaha ay u aqoonsato madaxweynihii hore, mucaaradkana aysan dagaal aadin oo ay xal nabadeed wax ku raadiyaan, islamarkaana Muqdisho aysan dagaal ka ridin. Tii waa la isla afgartay oo hadda ma jirto wax dagaala uu madaxweynaha ka baqayo iyo in lagu cabsigeliyo xukunka. Laakiinse dhibaato kale ayaa taagan oo ah tii diblomaasiyadda. Haddii caalamkii Soomaaliya taageerayay, dowladnimada Soomaaliya ku dhisneed, ay maanta si cad u sheegaan inay ka baxeen ama safka ama madaxweynuhu ay ugu yeerayaan madaxweynihii hore, waxaan leeyahay waa halis weyn oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan u adkeysan karin, islamarkaana xukunka uusan kusii joogi karin. Dhaqaalaha Soomaaliya 90% beesha caalamka ayaa bixiso. Haddii marka madaxweynihii hore lagu aqoonsado, dhammaan dhaqaalahaas dhan way istaagayaan oo ma jirayo budget aad ka helayso saaxiibada caalamka. Keliya canshuuraha ka soo xarooda gobolka Banaadir ayaad ku ekaanaysa ayaa laleeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii taasi dhacdo marka, madaxweynuhu wuxuu ku khasbanaan doonaa inuu doorasho deg dega qabto, mucaaradkiisa la heshiiyo, taladana dhulka dhigo. Muqdisho maalmihii u dambeeyey waxaa soo baxayay in badbaado qaran iyo waxaa laga sheekeynayay waa isku soo dhamaatay ayaa laleeyahay. Markaani badbaado qaran in lagu dhawaaqaahi way adag tahay haddii madaxweynaha qudhiisu uusan badbaado qaran ku dhawaaqin ama asaga uusan gacantiisa ku sameynin, sida siyaasiyiinta qaarkood ay sheegeen.
Waxaan leeyahay madaxweynuhu isaga ayaa looga cabsi qabaa in badbaado qarantu uu sameeyo, sababtoo ah siyaasiyiinta mucaaradka ayuu weerari doonaa, iyagana way isdifaaci doonaan, taa oo ka dhalan doontahay in badbaado qaran la helo, madaxweynahana tii uu ku dhima lahaa ay noqon tahay. Hadda 10-ka May, bisha hadda aynu ku jiro 10-keedii, markii uu mucaaradku isku dayay inay banaanbaxa Muqdisho ka qabtaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meel kastoo mucaaradku ay degeen ciidamo ayaa dulgeeyey, weliba ciidamo tiradoodu zaa'id tahay oo aysan mucaaradka malaysanaynin ayaa la dulgeeyey, taa oo hadda Madaxweyne Sheekh Shariif hadalkiisii ugu dambeeyey uu ku sheegay inaysan cabsigelinaynin dabaabaadka, gaadiidka iyo ciidanka faraha badan ee loo adeegsanayo mucaaradka. Hadda uu madaxweynaha waqtigiisa dhammaadayna, waxaa leeyahay sarkaal kasta ama janan kasta waxa uu dabada la galayaa reerkiisii, isagoo markaasi ka fogaanaya in loo adeegsado hanjabaada, cagajuglaynta iyo sidoo kale dhibaateynta siyaasiyiinta mucaaradka.
Munaasabadda maanta waxaa iskale dhalinyarada. Waa 15-kii May. Waa maalin ku astaysan halgan, geesinimo, nafur iyo midnimo. Dhalinyaradaas laakiin 15-ka May waxay u dagaalameen inay helaan xorriyad. Waxay ka dagaalameen gumaysti ama gumaysiga ka dagaalameen. Waxay u dagaalameen midnimo in la helo. Waxay ka dagaalameen dadku inay qabiil u qaybsanaadaan. Waxay u dagaalameen in shanta Soomaali ay midowdo, dowlad casri ah oo nidaamka casriga ku dhisan oo xorriyadda iyo dimuqraadiyadda, sinaanta iyo cadaaladdana in la helay u dagaalameen. Dhalinyarada maanta joogtaa maxay u dagaalamayaan? Ma gumaysiyaa iska qaadaysaan? Maya. Maxaa iska qaadaysaan? Laakiin keligii talis. Maxaa u diriraysaan? Inaa cadaalad iyo sanaan iyo xuquuq aada heshaan u dagaalamaysaan. Intaas markaa munaasabadda uga gudbo, waxaan rabaa inaan dabagalo hadalkii Cabdullaahi Sanbalooshe oo ahaa nabadda. Nabadda waa laba nooc. Dadku nabadna waxay ku timaadaa daal, in la daalo, peace of exhaustion la yidhaahdaa ama exhausted peace waaye. Dadku markay diriraan, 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 inta daalaan isu ag dhacaanay kala tagaan. Nabaddaas waxay ku timaadaa daal. Annaga nabadda aan haysano, markii laga soo tagay 10-kii sano dagaalkii sokeeye, xilligii oo dowlad dhiska bilowday oo la sheegay hadda hogaamiye kooxeed iyo maxkamado iyo Al-Shabaab iyo Etoobiyaan, isbursigaas oo dhan markii laga soo tago, hadda maanta aan joogno, nabadda aan haysano waxaan ku haysanaa waa daalay ku joogtaa. Waa la daalay, dadkaa daalay. Ee nabad perpetual peace wax la yidhaahdo, nabad ku dhisan dowladnimo iyo cadaalad iyo sinaan iyo sarreyn sharci, annaga ma haysano weli. Waana kala laba nolol marka dadku markay daalaan iyo markay dowlad iyo sharci iyo sinaan nabadda ku helaan. Dagaaladii sokeeye waa isdilnay, waa kala aamin baxnay annaga dhexdeena, qabiil ahaan, deegaanaan kala tagnay, maamulaan kala samaysanay. Qaar waxay dhaheen waaba inka baxnayba. Dowladdiina waa ka aamin baxnay, dowladdii Soomaaliyeedna waa laga aamin baxay. Wax kasta oo dowlad la xiriira dadku way ka cabsadaan. Booliiska waa laga cabsadaa, waa brutal. Maxkamadaha garsoor cadaalad looguma tago, askariga waa laga baqaa. Wax kasta oo dowlad la xiriiro waa laga cabsadaa, sababtoo dowladda kalsooni laguma qabo. Annaga marka nabadda aan raadinayna Golaha Mustaqbalka haddaan nahay waa nabad ku dhisan sharci, sharciyad, cadaalad, sarreyn sharci, sinaan, xuquuqda muwaadinka oo la ixtiraamo. Dadka hadda magaaladan jooga oo sida la sheegay dhahaya nabadaan helnay, sax waaye, laakiin nabadda haddaadan garanaynin saa ku heshay ma xajisan kartid. Haddaad iska aragto nabad oo aadan garanaynin siday ku timid, ma xaji kartid. Nabaddaan haysano waa nabad daal ku timid waaye. Magaaladan 90-kii markii la saaray dowladdii dhexe ee rajiimka ka talinayay, dadkii jooga waa isdirireen, waqooyi koonfur isku dirireen, 4 bilood dagaalamayeen, ayadoona wax heshiisa dhicina dadku inta daaleenay kala tageen. Wax nabadana ma dhicin. Sidii aan ugu jirnay wolooraan haystay, maxkamadihii aa yimid, woloorkii bixiyeen, maxkamadihii Etoobiyaana bixiyey, saasaan ku jirnay, waa la isbixinaya uun keliya. Laakiin nabad heshiis lagu yahay oo saldhig leh oo sharci leh oo dastuur leh oo maxkamado leh oo cadaalad leh oo nidaam leh annaga weli ma helin. Tiyaan u dagaalamaynaa.
Taasuu hadalka Cabdullaahi uu sax yahay. Ninkii wixii lagu heshiiye diido waa in la iska qabtaa. Marka ninka kooxda iska qabanaysa iyo cidda iska qabanaysaana waa cidda nabadda rabtaa. Dadka qaladaa loo fahamsiiyey. Ninka wixii lagu heshiiyey, tusaale, waxaan ku heshiinay 4tii sano mar in las doorto, waxaan ku heshiinay nidaamkeenu federaal yahay, waxaan ku heshiinay systemkeenu parliamentary yahay, waxaan ku heshiinay awoodda inaan 4.5 u qaybsano. Ninkii waxaasoo dhan diidaa, ninka nabadda diidan waa kaas, nabaddiidkaasaa ah. Kaas waay midka in layska qabta la rabo. Haddii la qabo waayo marka maxaa dhacaya? Wixii aan ku heshiisan uu diidayaa, nabaddii daalka ku timid ayaa meesha ka baxaysa. Say uga baxaysaa? Wixii nabaddarrada keeno uu qofkii u noqonaya. Maanta maxaan ku xasuusanaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ama madaxweynihii hore? Maxaan ku xasuusanaa? Cagaf iyo barakicin. Maxaan ku xasuusanaa? Qabriyo faag. Maxaan ku xasuusanaa? Askari Soomaaliyeed oo iska dhiibay xadka Kenya. Maxaan ku xasuusanaa? Dalkoo laba dastuur leh. Maxaan ku xasuusanaa? Saddex dowlad goboleed oo mandate lahayn oo sharci muddaxileed dhaaf ah, asagii oo xilkii ka dhammaaday, dalka oo heshiis doorasho ka jirin oo xasilooni ay jirto ee hubanti la'aan siyaasadeed. Maxaan kaloo ku xasuusanaa? Somaliland oo Israa'iil ictiraaftay. Saas maaha? Maxaan kaloo ku xasuusanaa? In sheega waa badan yihiin dhalinyarada xirxiran. Maxaan kaloo ku xasuusanaa? Tahriib, inuu abay badda Soomaaliyeed geeyey. Maxaa kale? Madaxweyne magacaaban oo la og yahay. Maxaa kale? 10,000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo dagaalkii ku dhimatay. Lacag Soomaali maamadii ku sawirnadoo gurigeedii dhacay. Maxaa kaloo ku xasuustaa? Haa, gabadhii guriga iyadoo dunsan gurigeedana dumi iskool ka soo noqotay. War haddii la tiri xisaab ma leh. Waxaa kaloo lagu xasuustaa idiin sheegaa marka inay ilmihiisa ka xuquuq badan yihiin ilmaha kale, inuu sameeyo mukulaalo cayilan oo saaxiibadiisa naaxiye oo lacag ka buuxiyey, inuu yahay madaxweynihii accountka lacagtiisa toos ugu dhacayso. Ma yahay mise maaha? Ballanqaadkii masaajid kalaa ugu daran. Maalin markii la wada hadlaya waxaa la yidhi, madaxweynow, 15-ka May inaad dhaafayni masaajidkaa ka sheegtaa la yidhi. Yaa dhahaya? Ajnabiga aan muslimka ahayn. Hadalkaa siyaasada u ahay kulaha, hadalkaa siyaasada u ahaa masaajidka Ilaahay. Hadda waxaa la dhahaya Xasan Sheekh oo maxay dhihi jireen wixii before and after. Before and after waa intuusan Villa Soomaaliya tegin. Meeqa jeeraa lahaayaa asagoo Villa Soomaaliya joogo before and after eh? Madaxweyne madax qofka madaxda waxaa ugu daran mataqaaniin in qowlkiisa la aamini waayo. Wax ka xun ma leh adoo madaxa in qowlkaaga la aamini waayo, wax ka xun ma laha. Waxaa xiran meeshaanaan ku hayaa liis dhalinyaraha. Hadda khudbadiisa ku jirtay Siyaad Barre dadku waxay xiri jiray. Sacdiye Macalin Bajaaj meeqay xiran tahay? Bil. Nimco Keef Ismaaciil, Maxamed Cabdi Yuusuf waa bajaajle, Cabdi Cali Ibraahim waa bajaajle, Axmed Xasan Cabdi Bulshaawi waa nin dhalinyaro ah oo dhaqdhaqaaqda ah, Cabdi Cabdullaahi, Najiib Cali Cosoble, Abuukar Maxamed Xuseen, kulligood waa dhalinyaro. Sharma arke waxay u xiran yihiin codkaaga maxaa aniga ii dhaliishay u xiran yihiin. Ninkaasaa wuxuu ku leeyahay doorasho qof codaa u socdaa. Maalin kasta wuxuu la soo istaagaa, madaxweynew dhulboobka jooji, doorasho qof iyo coda. Madaxweynew dastuurka aad fujinaysa jooji, doorasho qof iyo coda. Madax wax kasta haddaa ku qabsata wuxuu ku leeyahay doorasho qof iyo coda. Waa miiska uu rabo inuu naga hoos galo. Doorashada qof iyo codkaana taa waaye ta guddoomiyihii baarlamaanka, asagoo guddoomiyihii baarlamaanka inuu madaxweyne noqonaa lasii ogyahay waay. Doorashada qof iyo codda maxaa waaye? Midda kombyuutarka asaga ku haysta waaye. Doorasho qof iyo cod maxaa waaye? Guddiga doorashada asagoo wuxuu u sheegay inay sheegaan waaye. Marka waxaan u baahannahay, waxaa la joogaa Sidii ninkii dhallinyaradaha meeshaan Cabdullaahi uu ka sheegay, dhallinyaroy, qasab maaha annaga keliya inaa wax naga sugtaan. Nimanka 13-ka ah ee keligood guri ku shiray ayagoo dhallinyaro ah ee go'aan ku gaaray gumayste inay iska qaadaan quwad shisheeye ah, dhallinyaray ahaayeen. Sax maaha marka maalin kasta inaad dad waaweyn aa sugtaan. Awoodda idinkay ku jirtaa, waxayna ku jirtaa tamartiinna, waktigiinna, resourceka yarkaa oo haysataan iyo maaragtay xirfadiinna inaad midaysaan ay ku jirtaa oo dulmiga iyo heeryada iyo cadaalad darrada iska qaadaan. Annaga diyaaraan inaan horseedno. Waxaan rabnaa idinka xuquuqdiinna iyo xuquuqda ilmaha xashaq inay sinaadaan. Taasaan u taagannahay annaga. Idinka inaad fursada heshaan aan aaminsannahay, siday fursadaha u helayaan kuwa asaga ku dhow inaad fursadaha u heshaan aan aaminsannahay. Dalkan waxaan aaminsannahay Soomaaliyeed inuu yahay dal la wada leeyahay, dadka Soomaaliyeed ka dhexeeya. Qabiil qabiil Soomaali maaha. Waxaa lagu leeyahay ree hebela saasa, ree hebela inta ka dhacay. Madaxweynaha wuxuu ku sheekeeyaa maalin walba ree hebelaa iska celina, qabiil hebelaa laga garba qabana, qabiil hebelaa laga garba duuba, qabiil hebelaa raggan mucaaradka ay u shaqeeyaan, reer hebelaan ishaynaa, ayaga isma hayno. Waxaasoo wasiiradiisa iyo kuwa maaragtay cayaanka baraha bulshada, annaga awal xilligii hore ma ogtahay dhalinyaro oo social media ku jirta aa jireen. Hadda wasiiradii aa CBB noqda dee dowladda Xasan Sheekh ay meelaha la taagan yihiin. Ya dulmiga wuu dhacayaa, waana iska qaadaynaa hadduu Ilahay idinka yidhaahdo. Cawaaqib xunaana u damay doonto dulmigoo geystay hadduu Ilaahay yidhaahdo, waana iska qaadaynaa heriyada dulmiga. Waa mahadsantihin.